Wujuuhun wa taswadu wujuuh. Yowm baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Yowmkaasina Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay waa 50,000 oo sannadood. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, mufasirkii Qur-aanka, wuxuu ku fasiruu yidhi 40,000 oo sano waa la joogi, 10,000 oo sannona xisaabtaa ku dhammaani doonta buu yidhi. 40,000 oo sano ayaa sidaa loo taagnaan doonaa, 10,000 oo sannona xisaabtaa ku dhammaan doonta. Nin acraabiyo reer baadiyaa ayaa sara kacoo yidhi: "Yaa Rasuula Allah, maalinka qiyaamaha khalqiga ayaa xisaabi doona?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa xisaabi doona, Rabbigaa xisaabi doona." Markaa ninkii acraabiga intuu sii jeestay buu yidhi: "Najownaa wa rabbi alkacba, Kacbada Rabbigeega ayaa ku dhaartee, waan badbaadnay," buu yidhi, "waan nabadgallay," buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: "Soo noqo, si aad ugu nabad gashay?" buu ka yidhi, "Bal ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Waa kariim Ilaahay, waa kariim, hadduu doono iska kaaya cafin," buu yidhi, "ma cid baa isaga qabsanaysa?" buu yidhi. Waa kariim, kariim. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan fayanduru ayman minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, buu nebigu yidhi. Mid ininka inaga mida ma jiro, hadduu jirana buu rasuulku leeyahay, rabbigii buu qiyaamaha la kulmi doonaa.